Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kastaad joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaadasano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasica ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa. Meel kasta aan joognana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu nagu wada nabad yeelo, oo Ilaahay uu cimrigeena iyo caafimaadkeena iyo irsaaqadeenaba uu Ilaahay noo wada xafido. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qeybtii labaad ee ku saabsanayd ilmaha Soomaalida maxaa loo qaataa, sababaha loo qaato. Micnaha hore waxaan uga soo hadlay oon ka dhaadhiciyey, micnaha inkastoo dad badan og yihiin, dad waxaa jira iska indha tira wax walba. Waxay ahayd dadka wadankan aan ugu nimid ilmaha ma laga qaataa? Iyo yes, waa laga qaataa. Sababaha looga qaatana waan soo wada cajalkii hore, videogii hore aad kasoo daawan kartaa sababaha looga qaato. Waana laga qaataa, waa wax sax oo cad. Soomaalida soo hartay oon rabo maanta inaan ka hadlo. Soomaalida waxaa looga qaataa ilmaha way fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin. Ilmaha horta halkan ku dhashay iyo ilmaha ayagoo yaryar la keenay oo wadankii laga keenay waa kala duwan yihiin. Macnaha ilmaha halkan ku dhashay waa ilmo markoodii horeba lala socda ilaa maalintay caloosha galeen, ilaa iyo maxaanku dhahaa, dhakhtarka ha dhihin, dariska ha dhihin, meelaha oo waxbarashada ha dhihin, suuqa ha dhihin, meel walba waa lagula socdaa, waa lagu ogyahay. Ilmahaas maalintuu dhasho na waa lagula socdaa. 4 sano ilmaha markii naagaha dadka aan shaqaynin, markii afar ilmaha ay uur leeyihiin, xataa waxaa laga caawiyaa sariirtii ilmahaas ku seexan lahaa iyo lacago gaarahoo la siiyo baa jirta, oo dadka markii ay uurka, naagaha uurka leh la rabo inay cuntooyin gaara ay ku cunto si ilmahaasi nafaqo u helo. Waxayna ku xiran tahay boroughyada ay kala meelaha ay kala degan yihiin, xaafadaha meesha laga xukumo oo kale, waa kuwa cayrta bixiya, macnaha kuwa dadka aan shaqaynin aan ka hadla. Markii qofka hadduu shaqeeyana waa isagay u taala, waa qasab iyadana, sharci weeyaan, waa la caawiyaa iyadana, ilmahana waa lala socdaa. Ilmo ciyaar ciyaar meeshan ku soconayaa ma jirto. Maalintii ilmahaas la ogaado inaad uur leedahay ayaa fayl laguu furayaa, buuggaasaad maalin walba tegaysaa, lagaa qorayaa ilmahaas meesha xaaladiisu mareyso. Meel walba waa lala socdaa ilaa markuu ka dhasho, ilaa iyo markuu iskoolka bilaabo, ilaa iyo markuu 4 sano markuu ilmaha gaaro. Weliba waxay ku xiran tahay bisha uu dhashay. Ilmaha waqtigoodii iyagoon 4 sano gaarin ka hor bilaaba meesha ciyaalka la geeyo, laakiin kuwa waxaa jira bil kala dhashay, nooc kalaa, markaana 4ta sano markay u buuxsanto la geeyo. Meeshaas la geynaya ilmahaas wuxuu ku baranayaa sidii uu ilmaha kale ula dhaqmi lahaa. Ilmahaas haddii uu ahaa ilmo aan guriga lagu daryeeli jirin oo micnaha ama aan micnaha ilmo oo waxaa jira fagfag badanoo aan waxba loo sheegin oo lala hadlinoo, micnaha ilmaha toygiiyo waxba loo soo gadinayn. Mar alle markuu arko ilmo yaryaroo toyo haysta, toyga waa waxyaaba xunka ciyaalka ku ciyaaraan, haddaysan guriga loogu soo gadin, haddaan ilmihii banaanka la geyn. Ilmo waxaa jira markiiba guriga laga saaro bow jidka ku dhahaya. Ilmo waxaa jira markii la geeyo meesha ciyaalka ilmo kasta waxooda ku qabsanaya, ilmo kastuu arko waxoodiiba ku qabsanaya, la-anu ma haysto. Kan adaala lama barin, kan adaa iskale, cid kale adiga ma kaas kaagii ma aha lama barin. Guriga dhexdiisa ilmaha hadday ku wada nool yihiin, walaalo ah ama family ah, ama ninku ha dhalo ama naagtu ha dhasho ama ha wada dhalaan, ilma kasta ilmihii kale wax ku qabsanaya. Lama barayo, kulligood ma ahan, calaashaan waxaan ka hadlayaa ilmaha la qaadanayo. Ilmihii waxaa la wuxuu sameynayaa, wuxuu ku qabsanayaa ilmihii kale wixii lama barin. Kan adaa iskale, kanna hebel baa iskale, kan heblaa iskale lama barinin. Okay, wuxuu rabaa domination everywhere uu tago, meel kasta uu tago inuu ilmihii wixii ka qaato oo isaga uu haysto. Marka waxaa loo arkayaa ilmo yareeroo aan guriga xafida, micnaha ciyaar fiican iyo toyo iyo waxba ku haysanin. Waa lala socdaa arrimahooda.
Taa ka sokow, ilmihii iskool buu bilaabayaa. Wax kasta, tacab kasta iyo hooyada si kastoo loola hadlo iyo way dadaaleysaa, laakiin ilmaha base-ka waa in laga soo dhisaa horta. Markii hooyooyinka Soomaaliyeed waxay wanaag ku leeyihiin, ayagu cuntada way ka dhirjiyaan, waxay xirtaanna way siiyaan badankoodu, laakiin wax u sheegsheegistii iyo ilmaha waqti siiskoodii, la ciyaaristoodii iyo maaragtay waxyaabaha ciyaalku ay u baahan yihiin maskaxdooda dhisaysa iyo usoo gadistoodii maka ma saas uguma sii dheereeyaan. Waa dadka ilmaha laga qaato. Marka waxaa jira siyaabo kale oo la fiirinayo guriga ilmuhu ku nool yahay. Maxaa ka jira? Maxaa ka socda? Aabihii hooyadii ilmuhu waxay u yihiin example bay u yihiin. Ilmaha yararkaa aabaha iyo hooyada waxay ka arkaan ayay sameynayaan. Aabaha iyo hooyada hadday hortooda isku qayliyaan, ilmihii way la qabsanayaan. Ilmaha hortooda haddii ay isku diriraan oo isku dilaan, ilmihii hadday aqli leeyihiinna iskoolka way sheegayaan, wayna ka cararayaan. Haddii aysan aqli lahayna, markii la wareysto wuu sheegaya. Haddii kale wuuba ku korayaa waxaasoo wuxuu u arkayaa wax normal ah. Markuu iskoolka la geeyo ama uu hore usii socdo, sii weynaadaba, sanadka ka dambeysa wuxuu sii noqonayaa ilmo oo dhib badan, oo ilmaha la dagaalo, ilmaha dilo, oo violent ah, oo mar walba dagaalkii rabsho kasoo horeyso. Cayda ilmaha la caynayo oo la cadaabayo oo la habaarayo inta ayaguna way bartaan. Hadhowto ciyaalkii waxawaaye way baranayaan, halkiiba iyaguna ka wadayaan. Waa wax laisu sii dhiidhiibayo, waa qori laisu sii dhiidhiibayo. Waxaas ka sokow, aabaha iyo hooyada haddii la ogaado inay guriga ku dhex dagaalaan oo ilmuhu ay sheegaan, ilmaha waa laga qaadanayaa. Waxaa la leeyahay ilmuhu safe ma ahan. Kabacdina hooyadaa loo soo noqonaya. Waxaa laleeyahay hooyaduna safe ma ahan. Hooyadaa lala hadlayaa, waxaa laleeyahay ninku waa ku dilaa miyaa? Maxaa haddii ay tahay mid iyadu wax sheegtay oo tiri ninkan wuu idilaa, saan waay xaga oo maxaad ula joogtaa lagu leeyahay. Asagaas farya suul lagu qabanaya, saas saas baa farya suul loogu laalaadinaya, markaasa meel daran laga tuuraya, ama waxaa laleeyahay soonahan iyo agagaarkan kuguma arki karno. Sidaas ayuu reerkii ku kala burburaya oo ku baaba-aya. Ilmihii waxay ku korayaan aaba la-aan iyo hooyo la-aan mararka qaarkood, oo micnaha maadaama hooyadii ay keligeed tahay, waxay raadinaysaa inay meel kasta xaflad ka jirto tagto, ilmihii ay dad uga tagato, lacag ku dhiibto oy tiraahdo waan soo noqonayaa, ilmahan yahay, ay lacag ku siiso si iyadu usoo nafisto. Waxay tegaysaa xafladahay tegaysaa, meelahaasay kusoo nafisaysaa, gurigii bay kusoo noqonaysaa, caruurtii way seexanaysaa. Naag islaameed ayada u haynaysa ilmihii oy lacag ku siinaysaa. Ilmihii hooyadood waqti uma helayaan. Hooyadii ilmihii waqti ma siinayso. Hooyadii ma dhahayso aabihii hadduu tegay kuwaan aan ku mintido, kuwaan yaysan meel daran iiga dhicin, kuwaan aan Ilaahay la kaashado iyo maaragtay Islaamkaba ma dhahayso. Waxay bilaabaysaa inay howlo kala gasho, inay wax raadiso, inay maaragtay ama nin kaleba guursato. Ninka Ilaaha u baneeyay. Marka ninka hadday guursato oo nin wanaagsan Ilaah u sahlo oo ilmaha la dhaqaaleynayo, ilmaha la hagaajinayo, ilmaha dugsiga iyo iskoolkaba la geynayo. Markaan haddii ilmo kale Ilaahay siiyo, alxamdulilah. Haddaan Alla siinin, ilmahaas la hagaajiyo hadduuba joogayo waa jirtaa. Laakiin haddii kale soo maaha, ilmahaas daryeelka la raba haddaysa helin, xaagtin yar dhexdooda hadday isdiriraan, ilmaha Soomaalida waad ogtahay, keligoodna maan, ciyaalo badan baa isdirira, laakiin kuweena waa kasii xag jira. Wax kastay isku qabsanayaan, war gabadha daa, war wiilka daa, war gabadha daa, maanta dhan baa lagu haynaya. Bog iyo bagteesu iska hayaan, way is ceyrsanayaanoo meelay ku nafisaan oo kalama haystaan. Gurigaa 40 mitra bay marna xagga uga baxayaan, marna xagga uga baxayaan, oy saas marna darbi uga dhacayaan, marna kursi uga dhacayaan. Marka haddii ay wax isku qabsadaan oo xataa isxagtaan, iskoolka markay tagaan ilmaha saasa korkooda loo fiirfiiriyaa, saas meel walba saasa loo fiiriyaa. Xagtin yaroo darbi asagoo ka gudbaya uu xagtay, yaa inta kugu dhuftay baa laleeyahay. Hadduu dhaho darbi baa saas ii xagtay, oo hooyadaa xaggee jirtay? Hadduu aabbuhu joogo, aabahaa xagguu jiray? Maxaan ku dhahaa, aawa walaalahaagii kale?
Hadday ilmo walaalo kalaa jiraan, waxaa la leeyahay ilmaha saas baa loola socdaa. Micnaha dowlad waxaa jirtay gaar ah. Markaan dowladda leeyahay, waa kuwa ilmaha qaabilsan. Waa dowlad gaara oo dhaqaalaheeda wax walba meel dhigatay oo hagaagsatay oo diyaarsatay say ilmahaas lacag ugu qaadato, u badbaadiyaanna. Ilma waxaa jira runtii dhib ku jira iyo kuwa aan dhib ku jirin, intaba isku level laga dhigayo oo si loo wada daryeelayo. Waxaa jira dad saas lacag kuugu raadinaya oo kaaga daba ordaya oo raba inay ilmahaas kaasoo kaxaystaan oo ilmahaas ay meel uga soo haraan. Marka odagii habartii hadday isdirireen ama isfureen, maalin cad ilmahaas adoo indhahaagu shanta yihiin haddii la arko in yar oo sidii ay ama dharkooda nooc kasta, ilaa maalin walba iskool ilmihii hadday tegayaan waa la jeegaraynaya, ilmihii waa la wareysanaya. Adigu ma ogid, dariskiibaa kula socda. Waxaana ad arkayso daris oo kaasoo horjeedo geesahaaga degan waa wada askar. Waxawaaye waxay la shaqeeyaan waa dad waaweynaade, hadday rabaan ama ha weynaanina, waa dad la shaqeeya dadka oo lagu daba dhigay. Waa lagula socdaa, tilaabada aada qaado waa lagula socdaa. Marka walaalayaal, ilmaha waxay u baahan yihiin waqti badan inaan siino, ciyaar geyno, meelaha ciyaalka la geeyo. 40 mitir keliya aan lagu soo koobinoo la wahsan, halkaas keliya in lagu koobo ma ahan. Waa in ilmuhu aysan telefishinka bes indhaha ku cadaynin. Iskoolka waqtiyo waxaa jira saacad gaara, waxaa jirta ilmaha ay fiirsadaan filimo gaara oo loo daaro, ma fahamta? Waxaa jira waqti ay cuntada ku cunaan, waxaa jira waqti ay ku ciyaaraan. Ilmaha waa inaad time table u sameysaan oo banaanka la geeyaa si aad uga badbaadaan, maxaan ku iraahdaa, dhibaatooyinka kusoo foodleh wadankeena. Saad la socotaanba, ilmaha dugsi qur-aan xataa asagaa tegaya, kasoo noqonaya, wax dhib iyo dhibaataa midna loogama baqi jirin. Halkaan ilmaha banaanka keligiis hadduu istaago, haddii la rabo waa la dafaa. Waa inaa marka aad saas ilmihii uga daba taagnaataa. Waa in lagu arkaa ilmihii inaad tahay qof ku kor dhimanayso oo dadka dariskaa sida ilmahooda u wataan ee ajnabiga kula nool ee wadanka u dhashay qaarkood inta wanaagsan, waa inaad aada og ka horeysaaba sida iyagu ugu dhadhegan yihiin ilmaha. Waa inaad ka horeysaa ilmahaaga si aysan meel kale gacan kale u gelin. Waa lagula socdaa, meel walbaa lagala socdaa ilmaha. Marka teen ageka markay gaaraan, oo teen ageka waa waxawaaye markay 20, 18-ka markay ka yaryihiin, kuwaas ayaga waxay fiirsanayaan hooyada iyo aabbaha. Weliba aabbaha example hadduusan u ahaanaynin oo uusan kaxaynaynin oo magaalada geynaynin, wuxuu rabo usoo gadaynin, shaah la soo cabaynin, meelaha banooniga kula soo ciyaaraynin, uusan u noqonaynin garab, ilmuhu waxay raadsanayaan waxay lasoo ciyaaraan. Wiilkii teen ageka wuxuu raadsanayaa isagoo kalaa oo aabihiis saaqid yahay oo banaanadaas meelahaas uu ku maqan yahay ayay israadsanayaan. Dharkuu qabo wuxuu arkayaa kuwo dharkuu qabo kuwo ka duwan qaba oo qurux badan oo dhar qaaliya qaba oo kaba qaaliya qaba. Ma fakarayo ilmihii yaraa, ma dhahayo aabahay hooyaday lacagtaas ma haystaan, ma jirto. Wuxuu leeyahay anigana waxaan rabaa noocaas, anigu hooyo kabahaasaan rabaa, aaba kabahaasaan rabaa. Warana kabahaas xageen ka keena? Lacag ma hayno. War lacagii ma jirto, haddii la raba ayuutaa lagu galay. Marka waxay noqonaysaa ilmihii dad waxaa albaabka u taagan waxa ay rabaan siinaya, laakiin maxay yihiin kuwaasi? Ma isweydiiseen? Waad is ogtihiin, waad ogtihiin waxaan ka hadlay. Kuwaas ayaa u gadaya, kuwaas ayaana hawada kala baxaya. Aakhirkiina adna wax kuma tarayo, asna wax misma tarayo. Markii dantii la rabay laga soo gaaro ayaa jidka lagu soo tuuraya ama xabsiyadaa la gelinaya. Waxa xabsiyada ka buuxa waad ogtihiin. Marka walaalayaal, aynu dib usoo noqono, aynu iska dayna ilmaha Soomaalida la gurtaayey, kuwa wadanka u dhashay lama gurto, ma jirto waxaas. Ilmaha wadanka u dhashayna waa la gurtaa, kuweenana waa la gurtaa. Waa inaad marka aada dadaashaan oo aada ogaataan sababta loo gurto. Waanad ogtihiin qaarka intiina badan, inta Ilaahay ka badbaadiya alxamdulilah, laakiin in badanoo waxaa jirta iska indhatiraysa. Ogaada, waad ogtihiin.
Wiilka dhalinyarada ee markuu 18 jiro aabihiis garabkiisa ka waaya, ee aan magaalada geynin, ee wuxuu rabo usoo gadaynin, ee la sheekeysan, ee la ciyaarin, ee banooniga banaanka inta baag la tagaan, meelaha ciyaalka ku ciyaaraan, ee aabayaalkood uu arkayo ilma aabayaalkood la socdaan oo la ciyaarayaan, asagiina uusan u haysanin, dismoral buu noqonayaa, niyad jab baa ku dhacaya. Waa inuu markaa wixii kale oo farxadiisa uu ku keeni karo uu sameeya. Wuxuu arkayaa ilmo kabaha uu rabo qabaan, laakiin asagu uusan haysan. Guriga hadduu yimaadana uusan helaynin wax ka caawiya iyo wax la hadli kara, kala hadla sidii wax u jira. Ilmo waxaa jira haddaad si fiican wax uga dhaadhiciso, tirada "Aabo, waxaan ma hayno, hooyo, waxaan ma hayno, anigu ma shaqeeyo, shaqada waxaas waxaas ku baxayna, laakiin insha Allah waan kuu gadi doonaa, iska dulqaado." Oo inta kale taas markaas dhahdid, aad sidiisa kale u farxad gelisid, la sheekaysatid, la ciyaartid, magaalada la aadid, shaarka yarkaa u gadid, waxa yarkaa u gadid, hadba aad lacag yar, wax yar aad gacanta u gelisid. Laakiin haddaad tiraahdo "War, wax walba ma hayo," wiilka waxaan kuu sheegayaa, albaabka dad baa u taagan, kuwa yaryarna dad baa u taagan oo baabuur ula taagan, oo xataa adoon ogeyn, cidina shaqo kuguma lahan, iskoolkay ka qaadanayaan in yar oo chance haddii laga helo. Marka iska dhaadhicinina, ilmaha waa la qaadanayaa haddii sidii la rabay aan loola dhaqmin. Marka insha Allah biidnillah, ogaada, dad badanoo waxaa jira wada isku dadkeena ah oo isku Soomaali aynu nahay oo xaasidnimo aan nolol kuu ogolayn. Kuwaas laftigooda waxaa laga yaabaa inay waxyaabo xunxun iyo hadal xun ay kaa gudbiyaan. Si aad taa uga badbaadid, waa in dariskaaga kale uu ka arkaa, waa in iskoolkii lagaa arkaa inaad tahay qof heegana, ilmaheedii kasoo daahin. Maxaan ku dhahaa, ilmaha haddii laga soo waco iskoolka oo waxba kasta iska dhici kara, taleefonka aan dhegeysanin ama aan qabanaynin, waa inaad qabataa taleefoonka. Waa in haddii waxa lagu yirahdo waxaas waxaas jira, aada baf tiraahdaa, iskoolkii tagtaa. Waa in haddii lagu dhaha ilmaha kaxee, aad kaxaysaa. Waa inaad u mahad celisaa markaad iskoolka kasoo baxaysid dadka ilmaha kuu hayay maantao dhan. Ilmaha markaad guriga keentid, waa inaad wareysataa oo tirahdaa "Haye, macalin heble ka war." Macnaa waxyaabo badanoo waxaa jira iskoolka dhexdiisa ka dhaca oodan ogaanin, ogeyn haddaadan ciyaalkaaga la sheekaysan. Waa inaad saas ula socotaan caruurta. Haddii kale soo maahan, halkaa waxaa ku haysan ilmaha Soomaalida la gurtaa. Ilmaha Soomaalida waa la guranayaa haddii aan sidii la rabay loola dhaqmin. Kuwa wadankii laga keeno iyagoo yaryar ama roonroon, markay yimaadaan waxay bilaabaan inay fighting ku dhex sameeyaan iskoolka. Loo waxawaaye waxaas waxay leeyihin ilmahan maxaa kasiya, wadan waxay ka yimaadeen civil war oo bad war country oo kasoo carareen. Markaas dadkiibay maaragtay meel walba waxay u malaynayaan in la dagaalamayo. Markaas waxay noqonaysaa ilmihii iskoolka in laga ceeriyo. Waxay noqonaysaa ilmihii in dhakhtar loo raadiyo, la ilmahan maskaxiyan waxbaa kasiya. Wax kasiya ma jirto, ciyaartaas iyo isku dhegdhegaas iyo dharbaaxaas iyo waxaas u bartay. Halkaana ilmaha markay dhashaanba waxaa lagu wada "Don't touch, this is not yours, kan madlihid, ha taaban, ha waxayn." Ilma waxaa jira markay yaryar yihiin wax saan loo saaro darbiyada lagu qurqurxsado aan far saaranin. "Don't touch" haddii la yiraahdo, "No, don't touch" buu leeyahay asagana ama ayadaba. Laakiin kuweenu kan darbiga saaran iyo kan kaleba dhulkay kusoo kaga soo jarayaan. Marka ilmaha waa in si fiican loola dhaqmaa oo si fiican loo maaragtay loola hadlaa, iyadoon wax oo dagaala la gelinin, la iskana saara cuqdada ah annaga keliyaha ilmaha nalka gurta. Ilmaha sababaha loo guranayo horta waa inaan baranaa oo why loo guranayo ilmaheen, why, isweydiiyo idinku. Marka asalaamu calaykum baa idin leeyahay. Intaasaan idinkaga soo maaragtay idinkaga tegayaa. Waxaan usoo noqon doonaa Carabaha iyo Eshiyaanka sababaha ayagana looga qaato, mar kale ayaan ka hadli doonaa. Waad mahadsantihiin. Like, share, comment hayla dhaafinina haddii aad hore iila joogtay walaalahay. Haddaad igu cusub tihiina, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.